Waxay noogu bishaareeyeen magaalada Tukaraq in degmo loogu dhuftay. Waxay noogu bishaareeyeen sida ugu dhaqasaha badan in saxaafadda loo gelinayo oo loogu dhawaaqayo, loo soo daynayo. Waxaa laga joogaa muddo 3 bilood iyo bayuuya. Xilliyada intii ka dambaysay dikreetooyinka la fasaxay oo la sii daayey, ama degmooyin ha noqoto ama waxa weeye xubno maamulka degmooyinka ka shaqaynaya ha noqotee, way ka badan yihiin. Ilaa waxaa weeye lix faafin baa ka dambaysay. Lixdaa faafimood waxaannu doonaynay haddaannu ka koowaad noqon weyno, ka labaad inaannu ka qayb gallo. Madaxweynaha SSC Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu cabatinka aannu ka cabanaynaa waxaa weeye wixii aannu xaqa u lahayn oo ahayd degmada inaanaan hayn. Kuwii ugu dambeeyeyna la sii daayey xilliyadii haddeer, macnaha 24 sac ka hor in la sii daayey. Magaaladani waa magaaladii rajiimku SLM ay qabsadeen oo ay geliyeen iskuweerka intii ay geliyeen oo ay 5ta sano haysteen weeye. Magaalo ahaan marka la yidhaahdo Laascaanood, marka laga reebo xarunta Laascaanood marka laga reebo, waa magaalada culaysyada ugu badani ay saaraayeen weeye. SSC Khaatumo waxaannu ka eegaynay oo ka dheehanaynay nabarrada nagu yaalla iyo waxa weeye difootooyinka rajiimkii uu noo geystay inay naga maydhaan oo waxaannu ku ilowno iyo mudnaanta aannu leenahay inaannu ka helno. Magaaladani mudnaanta ay leedahay waxay ku taallaa, magaaladan waxay ku taallaa istaraatiijiyadda labaad ama koowaad bay ku jirtaa oo SSC Khaatumo. Waxaa yaalla kastamkii guud ee SSC Khaatumo ayaa yaalla magaaladan. Magaaladan dhaqaalaha ugu badan ka koowaad haddaannu ka soo bixin, dhaqaalaha heerka labaad baa ka soo baxa, ama waxaa la odhan karaaba waa dhaqaalaha heerka koowaad ee SSC Khaatumo waxa uu ka soo baxaa degmada Khaatumo, degmada Tukaraq ee SSC Khaatumo ka soo baxaa. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa waxa aannu ku weynay degmada ama loo haysto magacaabistayadii waxa loo haysto, madaxweyne, waxaannu ku weynay adaannu kaa doonaynaa inaad nooga jawaabto. Wasaaradda arrimaha gudaha intaasoo goor baannu kulannay, waxaannu ugu dhaadhacnay wasaaradda gudaheedaannu tagnay. Waxaa naloo sheegay muddo 10 casho ah in naloo sii daynayo waxa weeye degmada. Ma hayno. Waxaannu u aragnaa in nala ilaaway baannu aragnaa. Magaalada bulshaduna way kacsan tahay, waxayna ay ku kacsan yihiin muhiimadda magaalada koowaad iyadoo leh in laga reebo magaalooyinkii la magacaabayay in laga reebo.
Taasi marka waxay keentay runtii guux dadka la isweydiinayo xaggay degmadii la aadi, macnaha xaggee dawladdu degmadii la gashay, yaa la soo wadaa, maba la reebay, ma laydin ilaawey? Adigu shaki iyo su'aalaad dadku ay qabaan baa jira. Annaga hadda markaa annagoo ku hadlaynaa codka shacabka Tukaraq, waxaanu arrintaas bal dib loo fiiriyo. Annagu meelaha ugu muhiimad weyn gobolka Sool baan isu arkaynay. Haddayan saa ahayna in lagu qanciyo ma tihidin muhiimadda, muhiimad degmo ma lihidin in la yidhaahdo, dee ceeb ma aha wixii markaas cidi qabto in la sheego.
Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, garaadadayada, shacabkayaga qurux badan ee reer SSC, dhammaan bahda saxaafadda, salaanka bacdi intaa waxaan ka leeyahay, annagu maanta galabta cabashada Tukaraq ay ka cabanayso ismaanan lahayn waad ka cabanaysaan Khaatumo, laakiin wax wala waa iska nasiib. Halkan waxaa noogu yimid wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynahii, madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha iyo barasaabka. Fariin baa naloo keenay. Fariinta waxaa nalooga keenay madaxweynuhu wuxuu noo kiinsoo faray fariin.
Farinta uu noo kin safrana waxay tahay waxaa laydin siinayaa degmo, waxaadna ku jirtaan degmooyinka ugu horeeya. Bishaarada ayaa farxadda waanu qaadanay, waanuna u fadhinay, waanuna sugaynay. Bishaarada iyo farxaddii aanu sugaynay waxay gashay ila meerayso. Maalintii hore waxaa lagu dhawaaqay afar degmo. Waxay ka mid ahaa kaamam cidlo ah baa laga magacaabay, kuwa kaamama cidlo ah baa degmooyin loo magacaabay. Waxaa xigtay xalay waxaa la magacaabay saddex degmo. Waxaa ku jira kuwa kaamam cidlo ah baa ku jira. Arrintaasi meesha ay ka socotona ma aanan garan, arkiwaaga intaa leegna ma aanan garan. Maamulkuna waa maamulkayagii, degmooyinkaa lagu dhawaaqana ugama xumin, waa degmooyinkayagii. Annaguna waxaanu nahay istiraatiijiyadii u sarraysay ee SSC Khaatumo. Waxaanu nahay rugtii aanu laga halgamayey oo dhaawaca iyo haddii alla idmayo gurmadka iyo haddii alla idmayo adeega iyo haddii alla idmayo dhimashada iyo meel walba meeshii ugu badnayd. Agoomihii baa ka buuxa Tukaraq, raggii dhaawacaha baa ka buuxa, waaxyahooda ku waayey. Waxa weeye waxaana laga dhigayaa oo ay u muuqataa dad aan kaba mid ahayn SSC Khaatumo baanu galabta u aragnaa inay tahay xaaladdu noo muuqataa. Marka maamulkayaga waxaan u sheegaynaa oo haddeer leenahay oo hadhow leenahay, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka degmada Tukaraqeed, magacaygana la yidhahdo Hoodaydla Cabdi, waxaan ku hadlaynaa, waan ku soo dhaweynayaa oo ku bogaadinayaa in si deg dega madaxweynuhu uu ka jawaabo. Waxa weeye wasiirku annaga wuxuu naga galay riski aan inaba caadi ahayn buu naga galay, wuxuu naga galay godob aan inaba caadi ahayn, kabaha nagaga daalay, been fara badan buu noo sheegay, warwareejin fara badan buu na geliyey. Inuusan noo badheedho ayaa ka macaaneedoo nin raga dee waxa weeye xinin cidina jeexmayso raganimadiisa isticmaalo oo yidhahdo Tukaraqay uma qalantaan degmo, waxaadna laydin sheegayna waxba kama jiraan.
Soo baxay dad reer Tukaraqeeda oo degmada reer Tukaraqeeda oo culimo leh, oo gabdhale, oo dhallinyaro leh, oo odayaal dhaqameed leh baa halkan isugu soo baxay. Waxay isugu soo baxeen cabatin degmada Tukaraq la yidhaahdo ilama dowladdii Soomaaliya tuulo way ka weyneed. Markii Laascanood SNM qabsatay, dowladda Puntland iyo SNC isa saarani waxaa gobol iyo isugu saaray degmo oo lagaga xisaabtami jiray. Halgankii la galay oo SNM lagu kicinayay waxaanu ka ahayn saddex qodob baa naga haystay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii aan lagu sheelinna lagu sheeginna waa la sheegaa. Saddex qaybood baanu kaga jiray. Mid xoola bixintay ahayd, midna dagaalkay ahayd, midna wuxuu ahaa ciidamada Harti oo bari jira oo meel walba saddexda wadda ka soo gurmanayay meeshii ay ku nasanayeenoo taana hawl kaleeto oo baa naga saaray. Markii SNM kacday oo lagu halgamay oo Dhulbahantay iyo Harti ku halgamay, waxaanu isku wadnay lambarada ugu horeeyo halganka ka qaybta ah. Mid waanu ka faa'iiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeyaano, calan aanu leenahay iyo ciid xornimo baanu horta galabta harsanaynaa. Haddii dhulkii gobolkii la xoreeyey oo Dhulbaanta xoreeyey, Dhulbaanta dib isugu soo noqdo. Qayb baa la gala. Qaybtii waxaa la siiyey meesh kasta meeshii mudnayd degmaa la siiyey. Degmaduna waxa weeye shuruucaha gobolka ama dowladda. Dowladdu degmadeeda iyo tuuladeeda gobolka bay la xidhiidhaan iyo magaalo madaxda. Waa meeshii laga dhisayey dowladda SNC, hadday dhaqaale ahaan tahay, hadday istaraatiis ahaan tahay, haddii ay caqli ahaan tahay, meeshii laga dhisayey weeyaan. Waxaanu isku wadnay inaanu nahay ama lambar 1 ama lambar 2. Halka waxaa noogu yimi barasaabkii gobolka, la taliyihii madaxweynaha, wasaaraddii gudaha baa noogu timi. Waxay noogu bishaaraysay haddii aad reer Tukaraqeed tihiin degmaanu idiin wadnaa. Bishaaradaa waanu ka guddoonay, gamco furan baanu ku soo dhoweynay. Arrintaasi way naga raagtay.
Weli luqunta wayna qalloocdaayo, habeen iyo maalinba xagga Laascaanood baa luquntideedu u soo qalloocdaa. War maxaa waa lagu dhawaaqayaa mase berri baa lagu dhawaaqayaa? Weli ma hayno. Waxaannu ku kacnay markii degmooyin la magacaabay oo SSC magacowday, oo aan kuwa aanu ka istarjaad fiican nahay iyo kuwa aanu laamiga kaga dhownahayba markii la magacaabay baa waxaanu war warqadiinni miyaa la laabay? Dee moga aad xusuusiseen. Markaa dowladda SSC, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu u sheegaynaa wixii aanu xaqu lahayn oo aad noo sheegteen, waxaanaan xaqu lahayn idinna siin maysaan, aanana qaadan mayno. Wixii aanu xaqu lahayn baanu doonaynaa.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليم، أما بعد، waxaan u malaynaya odayaashii hadlay hadalka inay dhammeeyeen baan anigu aaminsanahay. Dee anaa u hadhay, waxba ma tarto. Cabashadayaduna waa badatay, ama shirkadaha ha noqoto ama maamulka ha noqotee. Haddaan reer Tukaraqeed nahay, waxaa aada u batay cabashadayada. In la socoduna waa fiican tahay, laakiin in laysu aamusaa xun. Haddii halka naloo ku yimid, hadday galabtaanu ka hadlayno oo taliyaha amniga ee madaxweynaha iyo agaasimaha guuda wasaaradda iyo barasaabka noo yimaadeen, bishaaradana ay noo wadeen, siday odayaashu sheegeen, ilaa iyo iminka ma aanan garan waxa waxaan haysta. Cabasho dambena u noqon mayno haddaanu reer Tukaraqeed nahay. Waxaanuna jecellahay waxa annagaa leh, maamulkana annagaa leh, halgankana waa la ogaa. Sidaa odaygii sheegayna, wax allaala wixii Harti ka yimaada bari, goobtii ay degganaayeen ku nasan jiray oo lagu nasan jiray halkanay ahayd. Waxba markaa cabasho badan ma tarto. Annagu waxaanu nahay sub district ama waxaanu nahay beel dowladda Soomaaliya kaga dhacday. Intii ka dambaysay maamulkii Puntland, xarun goboleed iyo degmo ayaanu ahayn isa saaran oo degmada Laascaanood baana saaray. Haddii Puntlandna waagii hore naga exatay, intii ka dambaysana magaalada ay haysteen Somaliland iyo nimankaas galbeedku ay haysteen odayaashaahi, waxaanu rajaynaynay maadaama halganka aanu ka koowahayn, dowladdii Maxamed Siyaad Barrada ay nagaga dhacday beel oo afarta beeloodoo gobolka aanu ka tirsan, iyada Tukaraq haddaanu nahay iyo Boocame, Kalabaydh iyo Yogoori, afarta beelood iyo afarta degmobu gobolka koobnaa. Waxaa nasiib darraa marka inay magacowdo wixii Somaliland magacowday, inay magacowdo waa nasiib darra weeye. Ayna magacaabi weydo magaaladii halganku xudunta u ahayd, haddana maanta Khaatumo xudunta u oo dhaqaaluhu uga soo baxo oo saddexda kantarool u yaalliin, dhaqaalu halka ka soo baxaa. Kuma hadallo, kuma cabanno. Dadku wax walbaa leeyahay. Magaaladii la degaaba dowladdu waxay siisaa wax la yidhaahdo ama horumarin deegaan, ama waxay siisaa wax la yidhaahdo muxuun bay u goysaa, tirsi kastaba ha noqotee. Midna kuma cabanno. Waxaanu sinay maadaama dowladdu nitaal daran tahay, waxba ha ku cabanina. Haddii haddana wixii naloo sheegay la waayo, waa mushkilad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan sida odayaasha iyo hooyooyinku soo sheegeen waa degmada Tukaraq oo ah deegaanada ugu waaweyn ee gobolka ugu dhow. Horta marka koowaad hadalka wuxuu ku socdaa madaxweynaha, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay arrinta maamul dejinta degmada dhowra jeero hore odayaashu ama dadka deegaanka u tageen oo wasaaradda arrimaha guduhu ayna arrintaa weli bayaamin. Ilaa iyo lix digreeto oo ku seexan yahay madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda arrimaha guduhuna ay soo baxday oo xalay ugu dambaysay la magacaabay. Waa bogaadinaa dowladdeedu inay horta horumarkaa intaa leeg samayso, iyadoo intaa sanad 2 sano gaadhin. Aad ba horta markaa dowladda ugu bogaadayna. Laakiin hadalkaygu wuxuu ku socdaa xafiiska madaxweynaha ama madaxweynuhu ku socdaa. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ah, adaa lagu doortay. Ka miyiga jooga Ka tuulo jooga, ka degmo jooga, ka gobol jooga, reer SSC adaa Ilaahay xilkoodii ku saaray, mas-uuliyaddoodana Ilahay aduu ku saaray. Adaa la rabaa inaad ka warraysid haddii wasaaradaha ama cidda kaa hoosaysa ay adiga iyo bulshadii gaabis ka dhex yimi. Adaa la rabaa, madaxweyne. Horta deegaankani taariikhdu deegaanada SSC dheer yahay. Saddex dowladood baa ku kala wareegay maalin, saddex dowladood. Waxaa shacabka SSC saddexda dowlad waxaa ku kala wareegay Somaliland iyo Puntland, iyagoo xilliga aan u malanaya madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ahaa madaxweynaha Khaatimo, iyadoo lala dagaalamaya qadiyadda SSC. Waa la ogaa, waan malanaya madaxweyne Firdhiyana wuu ogyahay, wasiiradiisuna waa ogyihiin. Waxaa intaasoo dhan u socotay waxay ahayd qadiyadda reer SSC deegaankan meeshu ka taagan yahay. Horta taas waa taariikhan dheernahay. Ta labaad, waxaanu nahay deegaankii ugu horreeyey ee ciidanka xasilinta oo gobolka Sool ka baxsan ama deegaanadiisii oo ciidanka xasilintu degaan. Ilaa haddana ciidanka xasilintu nala joogaan. Wax dhibaata iyo wax rabshadana waxay la tahay dee ma sheegin oo kuwa halkaa deganu si fiican bay shacabka ula shaqeeyaan. Ta labaad waxay ahayd oo deegaanada kale nasiib u yeelan oo aan deegaanada kale dheerayn kastamka cashuuraha oo halkan yaalla oo cashuur badan iyo dhaqaale badan dowladda cashuur ku qaada, dhaqaale badan uga soo hidaan. Waa deegaan muhiima, istaraatiijiya, laami ku yaalla, laba caasimadood u dhexeeya. Gaadiidka maalintii mara ama bari ha ku socda ama galbeed ha ku socdee, Ilaahay baa ogdi tiradooda. Ta labaad, waxaa marta waddadii Jayga oo iyaduna waddo muhiima oo isku socodka degmada Xudun ilaa iyo gobolka Sanaag ay baabuurtu ka yimaadaan, khaasatan xilliga dhiirigu dhaco oo waddooyinku xidhan yihiin. Waa waddada keliya isticmaalaan deegaanada Nugaashu. Intaasoo deegaan halka waxaa naga xigtaa Hiilada oo deegaan muhiima oo ballaadhana. Xagga bariga waxaa naga ah deegaano badan sida Godqaboobe, Faladyaale. Halkan waxaa noogu yimi wasiirka arrimaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo la taliyaha madaxweynaha oo ahaa mas-uulka xilligaa matalayey afka madaxweynaha ku hadlayay, madaxweynahana ka wakiilka ahaa. Iyo sidoo kale waxaa noogu yimi guddoomiyaha gobolka Sool. Goobtan galabta laga hadlayahay waxay noo sheegeen in aynu nahay deegaanada horyaalka u ah magacaabista oo ugu horreeya oo miiska saaran, madaxweynuhuna uu si gaara u soo amray inay xil weyn iska soo saaraan. Waa dadka bulshada deegaanka way la kulmeen, way xog waraysteen. Dee waxaanu sugayna waxaa noogu bashaareeyeen inaannu degmo nahayoo aan weliba ugu horrayn doonno. Ma hayno. Horta aad waxaan ugu faraxsannahay galabta inaanu ciddaannu la hadlannaa ama aan fariinta u gudbaynaa inay tahay dawlad annagu leenahay oo nagu maamulaysa calan iyo ciidan annagu waan leenahay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed Cali, Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, hadalkaygu aduu kugu socdaa.